Sharafaad mutaysatayo marley magacaad wadaagtaano muquuna haween muglaataye. Milgiya sharafaad mutaysatayo marley magacaad wadaagtaano maquuna haween muglaataye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo muraayad la daawada tahayo halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay miyaan mirirka maqnaadaye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo muraayad la daawada tahayo halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay miyaan mirirka maqnaadaye. Marbaan idhi uun kaloo maqano amalaha iman bay ka soo hormarto mashquulay markaad marsoo tiriyo qalbigan ku masruufay maandhayay.
Bluecom waxay gelinaysaa dhammaanba guryaha iyo goobaha ganacsiga ee dalka internet xawaarihiisu aad u sarreeyo oo la isku hallayn karo. Ku daawo, ku baro, ku shaqayso. Bluecom waxay ka jawaabaysaa baahidaada mar kasta. Qiimaha ugu jaban ku hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka. Soo garaac nambarka gaaban ee 555 si aad u hesho internet bilaaxada oo xawaarihiisu sarreeyo. Bluecom.
Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena dalxiis oo aanu maanta ku joogno tuulada la yidhaahdo Gaaceydh ee ka tirsan gobolka Sanaag. Waa meel runtii aad u qurux badan sida aad aragtaan. Waxaan inooga warbixin doonaa tuuladan iyo taariikhdeeda iyo beeraheeda. Waxa weeye waa guddoomiyaha degmada ahna chief caqalka beeshan oo magaciisa la yidhahdo Salaad.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed ala wasallam. Daawadayaashadas dhammaan daawanayo, horta waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maxamedow, haddaan halka kaaga warramo, meesha tan waxaa la aas-aasay 1964-tii. Waxa weeye waxay ahayd markii hore dhul aya oo xoolo ku nool yihiin oo maxaan ku dhahday waqtiyada qaboobaha laga tago, waqtiyada kuleelahana laga yimaado xeebaha iyo sii jeedkeeda. Halkan oo kale badii iyo maydh bay nagaga dhow, hoos baa loo dhaadhici jiray. Marka dambena waxa xoolaha la keeni jiray waddanka ishinku ku noolaan jiray weeye. Waqtiyadan libaax bay lahayd, waxa weeye waqti hore weeye. Kabacdii intii dambe waxaa laga dhigay beeraley. Waa dhul aad u qurux badan. Beeraha waxaa ka baxa geedi weyn iyo geed gaab. Waa meel dalxiiska ku wacan, waa meel dadku aad u yimaadaa, waa meel Somaliland iyo Soomaaliya laga yimaadaa, dalxiis awgeed looga yimaadaa, siiba Somaliland baa laga yimaadaa. Dadka dibadaha ee qurbaha jooga ee Somaliland u dhashana waa yimaadaan. Gobolka Sanaagna khaas ahaanba isagu waa gobolkii cagaaraa weeye.
Waa run.
Wuxuuna ku wanaagsan yahay qaybta dalxiiska, waayo sababtu tahay wuxuu ku wanaagsan yahay waa kala sarreeya, waa kala hooseeya.
Buuri buu leeyahay, bad buu leeyahay.
Halka maydh bay naga xigta, xeebtu bay naga xigta, dahabkiibaa, fooxii, beeyadii, waa dhulkii khayraadka. Wuxuu ahaan jira kale oo gobolka Sanaag la yidhahda wuxuu ahaan jiray, wuxuu yahay waa dhulkii laga soo tarmay, waa gobolka awowayaasha. Halkan oo kale waxaa ku aasan Sheekh Isxaaq, halkan oo kale waxaa ku aasan Cali Saciid, halkan oo kale waxaa ku aasan Arab, halkan oo kale waxaa ku aasan Subeer Awal baa ku aasan. Waa gobolka awowayaasha, waa gobol khayraad badan, waa gobol lagu noolaan karaa.
Maasha Allah.
Sababtu tahay qofka aqoonta le weliba markuu sidaa u yimaado oo arko gobolka ayuu wuxuu u muuqata isla markaa nolosha uu kaga noolaan lahaa, hadduu dahab doonanayo, hadduu foox doonanayo oo qaybta meediga ka shaqaynayo, hadduu ka shaqaynayo qaybta maxaan ku dhahdaa beeyada, hadduu ka shaqaynayo qaybta maxaan ku dhahdaa beeraleyda, hadduu ka shaqaynayo qaybta dhirbeerista ee nasariga ee dadka iyo dalka lagu soo dhaweeyo.
Inta baa laga helayaa.
Inta waa laga helaya.
Waxaad iga sheekaysaa guddoomiye, waxaa iga muuqata dhirtii oo liintii oo dhashay oo runtii ay midho aad uga buuxaan. Maxaa goorma laga guraya maalin bislaan imka liintii oo
Midhahan imika way socdaan. Waxaa la geeyaa Boosaaso, waxaa la geeyaa Burco, waxaa la geeyaa Hargeysa, waxaa la geeyaa meesha la yidhaahdo Cergaaba lagala wareegaa. Halka waxaa yimaada dad badan oo kala wareega. Kabacdi waxay ku wareejiyaan dadka macbiisha iibsada bay ku wareejiyaan. Waana fara badan tahay. Insha Allah mustaqbalka waxaanu rajaynaynaa inaanu hay'adaha dadka horumarinta aan ka helno warshad.
Maasha Allah.
Macaantii iyo dhanaantii haa iyo xilli xaamidii saddex limood baa ku yaalay.
Maasha Allah.
Dhirtii kale, Maxamedow, waa ku taallaa. Waxaa ku yaalla cambiya, waad aragtaa. Cilmi uu baahan yahay geedkan camba ah, wuxuu beeraa imika 50 sannadood.
Waa run.
Intaas soo sano ma dhalin. Intuu dhalaa buu qubaa. Sababtuna waxa weeye wuxuu leeyahay geedkiisii labaad ee rimi lahaa.
Ee ka dhigi lahaa mataqaanaa inuu noqdo geed Si fiican.
oo midhaha hayn lahaa. Marka Dadku aad ba u yimaadaan runtii, waxba kama qaadno.
Dadka idin yimaadee, tusaale ahaan ka yimaada gobollada Somaliland, ma soo dhaweysaano runtii, ma iman karaan oo habeen ku dhixi karaan?
Waa soo dhaweynaa. Waxaan sababta waqtiyada ciidka, waqtiyada gugii ee dadku ka soo dhoofa dibadaha ee matalan xagaagii, dadku aad ba u yimaadaan. Dadka waa soo dhaweynaa.
Maasha Allah.
Annaga oo doonayna inaan iib geyno, horta allaana wax laga kama qaadin, laakiin waxaan doonaynaa dalka inaanu dadka tusno oo ku soo dhaweyno. Xitaa qaar baa yidhi beeraanu ka iibsanaynaa oo haddeer beero wax baa yacday.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Marka waa soo dhaweynaynaa inay wax qabtaan, waa doonaynaa mustaqbalka. Wasaaradda dalxiiska waa og tahay, qayb baa ka joogta. Waxa lacaga dadka kama qaadno.
Maasha Allah. Si fiican.
Sababtu tahay waa soo dhaweynaynaa dadka, wanaagga dalka iyo dadkaan tusaynaa.
Si fiican.
Halkan hadda isduwihii gobolka jooga oo dalxiis ku
Ugu dhismaan ku dalxiisaya meesha. Soo dhaweysi duwe.
Dhakhaatiirtii MCH ka joogto iyana ku dalxiisaya.
Soo dhawo. Maasha Allah.
Dadkii deegaankaa jooga, beeraleydii baa joogta. Xildhibaankii qaranka Cumar Jaamac Faarax
Baasna nala jooga.
Mar baan idhi uun kaloo maqan bay aan malaha iman bay ka soo hormarto, mashquulay markaad marsoo tiriyo qalbiga ku masruufay maandhayay.
Dalxiisayaashan halka kula kulanay waxaa ka mid ah Doctor Jaamac Cali oo ka mid ah dadka ku nool gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Doctore, bal waxaad ka warantaa gobolka Sanaag iminka waxaa ka muuqda inuu yahay gobolka ugu dalxiiska badan, ugu qurux badan Somaliland.
Si fiican.
Hadday tahay buurihii, hadday tahay beerihii, bal ka waran dadka, maxaad kula talin lahaa dalxiisayaasha inay yimaadaan iyo?
Okay, waa mahadsantihiin. Booqashada maanta ku timi halkan Gaacidh oo ka mid ah meelaha ugu quruxda badan ee waddanka Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Sanaag. Dadka waxaan kula talin lahayn dee inay waqtiyada qaar, xilliyada roobabka oo kale, barwaaqada oo kale inay dalxiis dee waa loo baahan yahay.
barwaaqada inay soo dalxiisaan.
Alxamdulilah, maanta dee deegaanka Gaacid waad aragtaa barwaaqada ka muuqata. Dadkuna waa yimaadaan. Inta badan Gaacid waa jecel yihiinoo Kaani marina wuxuu ka arkay warbaahinta iyo saxaafadda.
Soo maaha? Fikir buu ka hayaa. Si fiican.
Wakaa.
Waxaad ka warantaa guddoomiye, iminka waxaa noo muuqata beerahan liintiiba aad iyo aad uga baxday.
Si fiican.
Qudaarta kale gobolku caan yahay runtii beeraha ku yaalla maxaa ka mid ah runtii gobolka gaarka ah?
Waxaa ka mid ah farsuug geed la dhaho oo hadda halkan ku ool, laakiin u baxa dadkan. Waxaa ka mid ah kaabishkii, waxaa ka mid ah tamaandhadii, waxaa ka mid ah baradhadii, basashii, basbaaskii. Lama tirin karo. Ciidan gobolka Sanaag Ilaahay wuxuu kaga dhigay in geed kasti ka bixi karo. Haddeetan waa liin macaantii iyo liin dhanaantii oo si fiican u dhashay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Oo runtii barwaaqada ayay ka mid tahay.
Si fiican.
Mulayga iyo geed magool bixiyo, mankiyo ubixii mashquulsan yaho, shinnidu malabkay ka miiri jirtaad markaa tirisay macaansaday. Mulayga iyo geed magool bixiyo, mankiyo ubixii mashquulsan yaho, shinnidu malabkay ka miiri jirtaad markaa tirisay macaansaday.
Waxaynu weli ku guda jirnaa barnaamijkeeni dalxiis oo aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga Universal. Waxaan joognaa maanta tuulada Gaacidh oo ka mid ah meelaha ugu quruxda badan ee gobolka Sanaag. Waad aragtaa dee sawir dhashay liintii, dhirtu waa fara badan tahay, dad badan dalxiisayaal ayaa halka ku sugan. Bal hadda iminka waxaan la hadlayaa Fahad Yare oo ka mid ah dalxiisayaasha maanta soo booqday tuulada Gaacidh. Fahad, waxaan ku weydiiyey, ma markii ugu horreysay aad timaadid baa beerahan Gaacidh iyo dhulkan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Caabow agaasime, aad baan kusoo dhaweynayaa marka hore adiga Universalba. Deegaankan waa markii koobaad aan imaado. Anoo reer Sanaaga runtii haddana iima suuragelin inaan mar hore imaado. Runtii jawgan markaan soo galay ilaa Karin, marka hore Karin baa igu horreyn jirtay oo daalaan mar tegey. Ilaa Karin markaan soo dhaafay jawigu aad buu fiicnaa sida arkaysayba. Waxaynu dhex maraynay daruurtii oo inaga hooseysa, buurihii. Iminkana waxaan joognaa deegaanka Gaacid oo casuumad maanta inoogu sameeyey, sidoo kale aynu dalxiisna ku nahay. Deegaankana runtii waa deegaan aan qurux badan. Runtii waxaan filayaa Soomaaliya meel ama meel Soomaali degto oo noocani inaanay jirin baan filayaa.
Ma jirto. Oo buurihii isku dhegan yihiin iyo daruurihii iyo wax walba.
Waayo, waa dhegan, beerihii oo halkana Maxay tooleen, xoolihii oo daaqaya.
Maasha Allah.
Mid kalena halkan waan ku arkay oo aad ii soo jiidatay. Halkan waxaa lagu leeyahay sida dadka deegaanku sheegan, marnaba abaar maaha, jiilaal Mar walba barwaaqo, geeduhu mar walba waa green, maasha Allah.
Sanadka dhan waa barwaaqo.
Dadka reer Somaliland waxaan jeclahay inay ka faa'iidaystaan iyo dadka Soomaaliyeedba, gaar ahaan qurbo joogta iyo maxay toole iyo dadka reer galbeedka, inay halkan yimaadaan Quruxda dalkooda.
Oo quruxda dalkooda ku dalxiisaan.
Midabka ku maldahay masciideedu mar kale u maleeyey maya baxdo, dhirtuna isma quursantaa tahay.
Weli waxaanu ku jirnaa barnaamijkeena dalxiis. Halka waxaa taagan laba hablood oo runtii dalxiis ku qaadanaya beerahan.
Kusoo dhawaada barnaamijka Dalxiis Universal TV.
Waan ku dhownahay.
Marka waran jawiga maanta iyo beerahan iyo nimcadan iyo wax isku qofalan.
Wallaahi maasha Allah, waa dhulka ugu quruxda badan ee Sanaag loo dalxiiso, waa Gaacidh. Oka.
Waxaad ka warantaan hadda kahor may timaadeen soo markii idinku horeysa timaadaan degmadan?
Annaga may, waan nimaadnaa.
Waan imaadnaa, maasha Allah. Xagee ka timaadeen? Xagee ka soo dalxiis tagteen?
Ceergaabo.
Ceergaabo, maasha Allah. Marka meelaha inta badan waxa la yimaado xilliyada ciidda iyo fasaxyada la yimaado, mise sida caadiga waa dhul yimaado?
Mar kasta waa loo soo dalxiisaa.
In walba la Soo maaha?
Mar kasta waa loo soo dalxiisaa.
Marleyba waa iska cagaaraa.
Si fiican.
Markaad timaadid baa cagaar.
Halka joog la iska qaata, maasha Allah. Ka waran liintii waa bislaatay, dhulka aad buu qurux badan yahay, jooga aad buu fiican yahay.
Maasha Allah, hadda ayay ugu qurux badan tahay, waa roobabow. Maasha Allah weeye, liintuna way ka baxdaa, waa dhul aad u qurux badan.
Dadkana daawanaya maxaa leedihiin ee Somaliland jooga ama dalka jooga?
Waxaan leenahay kaalaya, kusoo dalxiisa, waa kusoo dhaweynaya.
Quruxda dhulkana waa aragtaan, maasha Allah, maasha Allah. Walaa qudhaydo aad baan ku faraxsanahay markii hore anigu aan imaado Gaacidh. Haa, ismaan lahayn Somaliland wax ku yaalla dhul sidan buurihii isugu dhow yihiin iyo beerihii iyo wax waliba. Aad baan qudhayda aad uga helay, maasha Allah. Soo dhawaada.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Marbaan idhi uun kaloo maqan bay aan malaha iman bay ka soo hormarto, mashquulay markaad marsoo tiriyo qalbigan kuma
Halkan waxaa fadhiya laba hablood oo ka yimi, sidaan filayo, magaalada Ceergaabo. Hablo, soo dhawaada. Maanta waxaan wadnaa barnaamijkeeda, barnaamijka dalxiis. Sidaa ogtihiin, gobolka Sanaag waa gobolka ugu dalxiiska badan leh ama ugu qurux badan leh Somaliland. Wuxuu leeyahay buurihii buu leeyahay, beerihii buu leeyahay, baddi buu leeyahay. Xaggee ba ka waran, xaggee ka timaadeen maanta?
Ceergaabaan ka nimid.
Ha, ama dalxiis baa u timaadeen, soo dalxiistaan? Maasha Allah. Ka waran jawiga siduu yahay?
Aad buu u qurux badan yahay, maasha Allah.
Markii ugu horeysa timaadaan baa beerahan?
Oo markii afaraad.
Markii afraad timaadaan. Bal dadweynaha daawanaya barnaamijkeena, maxaa uga sheegi kartaan meelaha ugu qurux badan Somaliland ama gobolkan ama arrimo noocaas?
Kolley goobaha ugu quruxda badan Somaliland way ka mid tahay, gaar ahaan gobolka Sanaag meesha ugu sii quruxda badan ee inta badan meelo badan laysaga yimaado si loogu dalxiiso ama loo sii arko goobtan quruxda badan leh.
Maasha Allah.
Marka waxaan odhan lahayn ciddaan hore u aragna noo kaalaya, kusoo dhawaada, ku dalxiisa Gaacid, Sanaag, Somaliland.
Degmada Gaacid oo le buurihii iyo daruuri saas u wada madaxaas loo wada galan quruxda yaabay.
Marbaan idhi uun kaloo maqan bay aan malaha iman bay ka soo hormarto, mashquulay markaan marsoo tiriyo qalbigan ku masruufay maandhayay.
Waxaan kula kulannay deegaanka Gaacid xildhibaan Cumar Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, bal ka warran maanta waxaad ku dalxiisaysaa u dhawdo beerahan ku yaalla deegaanka
Maasha Allah, waxaanu nimi dhul maasha barwaaqo ah, beeraleya, waa buurtii Daalo, khaasatan Gaacid tuulada la yidhaahdo. Waa dhul beeraleya, liin macaantii, liin qarbooshtii, farsuugii, liintii, tamaandhadii, cambihii, dhirtoo dhan baa ku yaala. Waa meel climate-keedu aad u wanaagsan yahay. Daruurtii way naga hooseysaa, qaar way naga sarreeyaan oo laagaga dhulku waxa weeye 10,000 feet baanu joognaa, 10,000 oo feet baanu ka hooseynaa sea levelka. Dhulkuna waa dhulkaa wada quruxda badan, cagaarka ah, doog iyo abaarba. Waxaanu ku jirnaa waktigani waa xilligii ugu dambeeyey dayrta, jilaalka baa la soo gelayaa. Waa dhulkaa laga wadaa guranayo khudradda, liin macaan, liin qarboosh, farsuugii, dhirtii cambaha.
Waxaan ku Xildhibaan, kaa dhex galay, waxaan ku weydiiyey, dadkeenu inta badan dalxiiska ma xiiseeyaan ama dalxiis ma qaataan Soomaalidu. Maxaad odhan lahaa dadka noocaas iska fadhiya guryaha iyagoo noocaas jirto?
Waxaan odhan lahaa waqtiyada aad firaaqada haysaan inaad ku dalxiistaan waddankiina, khaasatan gobolka Sanaag. Waa Daalo halkan, xeebtii iyo Maydh baa inaga xigtay iyo Xiis.
Maasha Allah.
Hareed iyo buurtii Daalo waa tan inaga sarreysa. Dhulku waa tan daruurtii oo majaha soo dhigata iyadoo naga sarreysa. Qarkii Daalo waa kaa daruurtu hayso.
Maasha Allah.
Iyo roobabkii iyo dhulkii waa kama qaadayo. Waa dhul lagu dalxiiso, waa dhul la yimaado. Waxaan idinka rajaynayaa in aad waqtiyada aad haysataan firaaqada, fursadda aad fasax u soo qaadataan, timaadaan. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay waxaa jooga dad iyo idin soo dhoweynaya degan deegaanka oo aad idinku soo dhoweynaya, hospital oo idin soo dhoweynaya, dad aad iyo aad u wanaagsan weeye.
Maasha Allah.
Caano iyo xoolo iyo hilibbo waa yaalaan.
Si fiican.
Waad sii ballansan kartaan. Waxaan rajaynayaa Maxamedow, inaad u qaadid telefoonada dadka deegaanka si ay ula soo xidhiidhaan oo loogu sii diyaargaroobo, iyagana aad ugu sheegtid.
Si loola soo xidhiidho. Maasha Allah,
Waa taa buurti Daalo, way naga sarraysaa.
Si fiican.
Geedkanaynu hoos fadhino waa daray, daray baa la yidhaahdaa.
Kan ku hoos qadaynay.
Waa kaanu ka hoos qadaynay.
Soo soco.
Geedkaasi waa cambe. Halkaa ku yaala waa cambe laftii, oo markuu dhalo waa rugugucaya isaga laftiisu. Dee waa Nimcaa isku Geeli baa jooga, arigii baa jooga, lo'dii oo dhashay baa jooga, subaga iyo caanaha yaala, wax waliba waa ku diyaar.
Nimca isku qofalan. Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaanu kula kulanay dee dad badan, hablo iyo wiilal, iyaguna dalxiisayaal oo ka yimi Ceerigaabo ayaanu maanta kula kulannay.
Dalxiisayaal ah. Maasha Allah.
Dee dhirta anwaacda kala duwan, shimbiraha ciyaya, caanaha xoolaha yaalla waa dawo. Runtii markaad koob ku dhufato waad dhididaysaa, caanahaasna kama soo go'i karaysid, waayo dhirtaa kala duwan bay xoolahani cunayaan.
Maasha Allah.
Dee waad arkaysaan sida liintu u ragaagacday dhirta dusheeda oo aan waxaa loo suuq geeyaa.
Allah. Waxaanu ka weliga ma aragba, Maasha Allah.
Tanoo kale weli maan arag aniguba. Liinta waxaa loo suuq geeyaa markay ka farabato Ceerigaabo, Hargey, Burco ilaa Hargeysaa la geeyaa. Liin naloo diyaariye baa hadda halka taalla oo nalagu sooriyey, aanu sii qaadanayno.
Waa sii qaadanaysaa. Maasha Allah. Waxaa halka jooga oo dhinacayga taagan Khaalid oo ka mid ah beeraleyda runtii ka howlgasha beerahan. Bal Khaalid, ka warran sanadka sidee beeraleydu ku baxeen?
Waxa weeye sanadka beeruhu waxay noogu bixin way wanaagsan yihiin.
Maasha Allah.
Waxa weeye liintii waa aragtaan, geed walba way ku taallaa, haddii bedey saracu waa ku yaallaa. Beeruhu aad iyo aad bay u fiican yihiin. Waa beeraha arkaysaan cagaar kale ee wanaagsan ee haddii bedey saracuna sidaa Uga baxday ugu taallo, aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin.
Nimcada uga baxday. Dadka noo yimaadee usoo dalxiis tagaa eryadan mase loo soo dhowin maayo? Ma iman karaan xilliga rabaan? Ma iman karaan?
Way iman karaan, waanu kusoo dhaweynaa. Dalxiisku mar kastaba wuu noo yimaadaa.
Maasha Allah.
Xilli kastaba wuu noo yimaadaa, aad iyo aad buu noogu yimaadaa, waa nagu fara badan yahay. Waanu soo dhaweynaa, gacmo furan baanu kusoo dhaweynaa. Waxa weeye waanu ku casunnaa, waanu ku haddii ee berde gacan qabanaa, aad iyo aad baanu ugu soo dhaweynaa.
Khaalid, aad baad mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa intaas barnaamijkeena dalxiis oo idinka imanaya tuulada Gaacidh oo ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan buuraleyda aad arkaysaan dhexdooda weeye. Dhinaca surood baa naga xigta, xagga waad arkaysaa daaleen naga xigta. Waa meel runtii aad u qurux badan. Aad baad mahadsantihiin. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah, waxaan kaga tegaynaa saas iyo nabadgelyo.
Milgiya sharaf baad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, maquuna haween muglaataye. Micnaha quruxdana.
Bluecom waxay gelinaysaa dhammaanba guryaha iyo goobaha ganacsiga ee dalka internet xawaarihiisu aad u sarreeyo oo la isku hallayn karo. Ku daawo, ku baro, ku shaqayso. Bluecom waxay ka jawaabaysaa baahidaada mar kasta. Qiimaha ugu jaban ku hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka. Soo garaac nambarka gaaban ee 555 si aad u hesho internet bilaaxada oo xawaarihiisu sarreeyo. Bluecom